Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan aan ugu talagalnay koobka Mideeye Cup, oo aan ugu mahad celin ugu horreeyo xildhibaanku iyo macallimiinta. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ciyaartooyda xaafadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Astaan TV, Cabdilaahi Jaamac Shiine, Maxamed Faarax iyo dhallinyaradan soo abaabushay koobkan qaaliga ah ee uu inanku inooga dhawaajiyey inay iska dhigaan kooxaysigii oo lagu mashquulo kubadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Koobka quruxda badan iyo qiimaha iyo qaayaha leh ay dadweynaha faraha badan ka soo qayb galeen, sida quruxda badan ay u labisan yihiin dhalinyartu, in aad halkaa kasii wadaan oo si aad qurux badan ciyaarta aad u wadaan oo aydan ciyaarta xamaasad iyo ficiltan xun aydan gelin ayaan idinku dardaarayaa.
Tartanka waxa weeye waxaa ka qayb galaya lix kooxood oo waxa weeye kooxdiiba ay ka kooban tahay 10 xubnood. Taa macnaheedu waxa weeye 60 ciyaartoy oo dhallinyaraha tartankii ka qayb galaya oo xaafadii wada degan, oo qaarkood marka hore ay kooxa kooxa iyo gurubaysi kala ahaayeen, laakiin hadda sida magaca ka muuqata selection oo la isku xulay oo la mideeyey.
Kan joognaa waa garoonkii Herer Stadium. Ujeedadan iskugu nimina waxa weeye waa inuu noo qabsoomo koobkii la magac baxay Mideeye xaafadan waxa weye Maxamed Mooge. Kolley waxa weye koobka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada koobka suuro gelisayna waxa weye Ilaahay sokadii inuu koobkan qabsoomo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Mubaarak Maxamed Maxamed, kana mid a ciyaartooyda halkan ku ciyaarisay qaar ka mid ah. Runtii koobka halkan ka socda waa mid dhallinyarada dardar gelinaya, waanaan ku faraxsannahay in lagu qabto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu si khayr qaba noogu dhammeeyo.
Muddada tartankani uu socon doono ayaa, daawadayaal, waxaa halkani ka soo bixi doona dhalinyaro markaasi sboortiska qayb weyn ka qaadan doona, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaana inta habeen ee halkan ay ku cayaarayaan ay dhammaantood maskaxda ay ku haynayaan inay markaasi ay la imaan doonaan akhlaaq markaasi ka baxsan ama ka duwan sidii shalayta markaasi ay ku dhaqmi jireen. Cabdinaasir Socdaal, Astaan Sports,